Aan soo galay waa idinla wadaagay. Marka meeshaasi waa lagu go'ay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Ilaahay ha inoo gargaaro. Waxaan rabaa inaan wararkoo kooban aan kugu daro. Magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ee dowladda Maryland, iyadana xalay toole dagaal baa ka dhacay, duleedkeeda waa lasoo weeraray. Alfurqaan meelay dhahaan aan u malaynayaa. Waxaa weeye ciidamo u badan gobolka Shabeellada Hoose, siiba Digil u badan oo Baydhabo aad u jooga ayaa, ma arkaysa, aad u dagaalamay. Dhaawacyaa jira, mid baa miina la kacday, mid baa garbaa eber noqday, qaar baa, ma arkaysa, cisbitaallada hadda yaalla. Meeshaasi macnihii culimada lugaysaa soo weerartay, laakiin xabadda dhulka la isu dhigay, asxaan la isuma samaynin. Waayahay, Yaasiin darajadiisu waa ninkii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud villada uu ka diray 240-ka technikada Masegawaay la tegey. Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeer waaye, adeeraan ku sheegay, adeer uu yahay, ilma adeero weeye. Xasan buu ilma adeer leeyahay. Darajadiisu waa gaashan la dhexe. Waagii Cabdullaahi Yuusuf ayuu, ma arkaysa, macnihii ciidanka ku jiray. Kadib, ma arkayse, Sheekh Shariif buu aad ula soo shaqeeyey. Kadibna wuxuu ka soo gudbay, ma arkayse, Sheekh Shariif, Xasan ayuu la shaqo bilaabay. Xasan markii hore wuu iska ilaalin jiray, laakiin markii dambe, ma arkayse, nin howlkara inuu yahay markuu ogaaday, markay xaajada kulushahay ayuu isagu isticmaalaa dadka khatarta ah. Marka Yaasiin soo raadiya waxa loogu daraay. Haddaan ku noqnoqonno wararka gaagaaban, magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland, sida warka uu dhigayo Lugeeyo, xalay toole, ma arkayse, nin caan ah oo u dhashay Carab oo cadarka wareejin jiray oo cadarla ahaa ayaa isaguna isagoo miina dhigaaya waxaa weeye lagu qabtay oo lagu toogtay. Ninkaasi waa nin la yaqaanaa layidhi, magaalada Boosaaso laga yaqaano. Cadar buu iibin jiray, cadaruu wareejin jiray. Haddana saasay tahay, ma arkaysa, isagoo miino dhigaaya ayaa lagu qabtay, waana la toogtay. Dhuusamareeb isaguna nin, ma arkaysa, macnihii Soomaali aan ahayn oo Afrikadaasi kale ka yimaaday ayaa lagu qabtay baa la yidhi. Isagana macnihii af Ingiriisu macnihii ku hadlay. Markii xoogaho baaritaanka iyo kaamerooyinka ay ku bateenna hadalba wuu xidhay. Sirdoonkana waa astaamaha lagu yaqaano, macnihii qofka hadduu sirdoon yahay, haddii sheekada ay xumaato ma hadlaayo ilaa la jarjaro. Marka dalka Soomaaliya waa loo soo shaqo tegey. Qaarkood qaxooti bay iska dhigeen, qaarkood, ma arkay, shaqaalay iska dhigeen, qaarkood annagana ajnabiga aad baan ugu daba dhuqdhuqlaynaa. Macnaheedu maahan dadka la dhibaateeyo, dad dhibaataysan baa jira oo ajnabi ah, waddamadooda dagaal ka jira sidan oo kale, laakiin dalkan dal loo soo shaqo tegay waay. Ninkii xildhibaan Xasan Firimbi, ma arkaysa, macnihii askariga ahaa baarlamaanka Soomaaliya, macnihii askarigaasi gacanta u qaaday xildhibaanka, xildhibaankana markaa kadib u jawaabay oo, ma arkaysa, feer uu ku dusiyey afka buuriyey oo $20,000 lagu kala maslaxay qabyaalo daraaddeed, macnihii Daarood iyo Hawiye dagaalkooda meeshuu gaaray. Askarigaasi laba xidig ayaa la siiyey. Waad arkayseen isagoo labada xidig loo xiraaya, haddaanan khaldanayn laba xidigle ayaa laga dhigay. Waa macnihii maantay marka waxay joogtaa askariya waa dhaqaaqaysaa, xildhibaan mucaaradaa soo feeraysaa. Xildhibaan mucaarad haddaad feer ku dhufatid, isagana uu ku feero, laba xidigna waad helaysaa, $20,000-na waad helaysaa, herona waad noqonaysaa. Goorma xildhibaan gacan loo qaaday dalcaad lagu helay? Ilaan Firimbi isagaa gacan loo qaaday. Marka runta aan sheegno, kow, askarigan isagaa gacan qaaday. Qaladba waaba qalad in xildhibaan macnihii yacni askari in golaha shacabka intuu tago macnihii xildhibaan uu ku handadaaba qalada, because meeshaasi waa shaqadii xildhibaanka. Fiiri, meheradaadii waay, meheradaadii oo shaqaale intuu ku yimaaday macnihii gacan kugu qaadayo, kugu xukumayo oo kale waay. Shaqaalaha ma adaa xukuma mise isagaa ku xukumayo? Xildhibaanka xataa bannaanka isagoo maraaya, soo ma ogid inaan la xiri karin, garoon aan loo istaagi karin, macnihii intee u socota aan la dhihi karin, oo macnihii uu la xisaabtami karo guddoonkiisa baarlamanka oo keliya? Askari inuu baxo xildhibaan inuusan soo xiri karin, soo ma ogid? Golihii shacabka ayaa askari la keenay, markaasaa haddana, ma arkaysa, askarigiibaa wuxuu gacan u qaadaya xildhibaan raba inuu ajandihiisii shaqadiisii guto. Markaasaa waxaa weeye dallacad lagu siinaya. This is disgusting, wax la qaadan kara maahan. Waa yahay, cayrkana niman ay dhahaan Yabadhaal iyo Ayaanle oo iyagu dad iska dildilay, waayahan is ugaarsanayay, heshiis ayay qaateen, mag iyo diye ayay kala qaateen, qofba siduu u yaqaano magta ama diyada. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagana xaflad ayaa Qadar loogu diyaarinaya, xafladdaasoo loogu talagalay in bilad lagu guddoonsiiyo. Islaam Allahu, Xasan Sheekh Maxamuud haddii biladii adduunka.
Lacag uu ku dhiibi maagay uu waayey. Niman Afrikaan ah $750,000 bilad uu kaga iibsaday, lacago kalena macnihii hoteella uu kaga dhiibay, bilad oo macnihii aan jirin. Ninka ugu hoggaanka fiican ee qaaradda Africa, guruub isbahaystay oo 2020-kii la sameeyey oo la aas-aasay, haddii ay siiyeen warqaddaasi biladda lagu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, haddii haddana Farmaajo bilad caalami ah Qadar lagu guddoonsiiyo oo adduunka oo dhan isu yimaado, Xasan haddana muxuu samaynayaa? Waa maseerow. Naagaa waxay dhaheen maseerow wuu maarmaaran yahay, masayrku waxaa weeye waxbaa kugu mirqaaya. Dumarkaa yidhaahda, waxay yidhahdeen masayrka dibi ayaa kugu mirqaaya, maarmaaran oo gudguduudan ayaa hortaada soo maraya. Hadda ma fahmaysa? Waa shaydaan. Marka sidaasi awgeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masayr siyaasadeed ku caan ah oo intaanoo jab iyo hoogna uu ku dhacay, haddii Farmaajo macnihii bilad ceremonial inta loo qabto, ma arkaysa, isagay islaantiisii macnihii gacmaha iska haystaa, macnihii si protocol leh loo guddoonsiiyo, Saare Indhayar maxay soo samayn doontaa iyo Qamar? Yaa dabaday ka soo geli doonaan. Maya, Zaynab iga bareeje, naagtaas murusadaha ah naga bareeje, Xasanow. Masayrka wuu maarmaaran yahay. Xataa Xasan oo masayrow ah islaamiyaaba dabada ka soo geli doona, naga gaarsii. Marka waxaan ka baqayaa Xamar bajaajlayaasha inta lasoo ururiyo, ma arkaysa, macnihii odayaasha lasoo ururiyo, wixii la ururin karaa Xamar, in la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya ayaa macnihii bilad caalami ah dalkiisi lagu guddoonsiinaya si magac loogu yeelo, markaasna ay soo kiraystaan Yurubtan bari, ma aragtay, nimankan macnihii Sofiyeetka jabay oo midabka caddaanka ah, inta macnihii garaadooyin loo soo xiro iyo field marshal, in ma arkayso tobankoo qof meesha lasoo joojiyo, markaasi kadib ay guddoonsiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma kadib qaaqlayaasha idaacadda iyo baraha bulshada ay la yimaadaan Farmaajo dalkiisi maba lagu guddoonsiinba biladda la sheegaayo, isagoo dibad joogo qaxootiyaa la siiyey. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabka Soomaaliya soo celiyey, dalkiisii gudihiisii ayaaba lagu guddoonsiiyey biladee. Dal xureeye maa la gaaraa, xaaraana ka socda. Walaalayaal, xaaladda waa sidaasi. Intaas waxaa sii dheer ninkii ilkaha lakabka lahaa oo hawiyiisamka u doodayay shalay, fiiriya, Itoobiya waa cadowgeenna intay ka dhacday lahaa, Alcadaala oo Shabaabka u shaqaynayay, wariyaasha Soomaaliyeedna baabi'iyey, Soomaali Galbeed uu tegey. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya ma sheegtaa calanka buluugga ah xitaa macnihii lama agtaagin. Calanka Itoobiya iyo calanka Soomaali Galbeed ama DDS, sanad guuradii 33aad ee maamulka DDS Soomaali Galbeed ee Itoobiya hadda la shaqaysta ayaa macnihii gadaashiisii ka taagnaa. Wasiir Soomaaliyeed weeye. Shalay wuxuu sheegaya Itoobiya inay cadow tahay. Calankii Itoobiya iyo calankii, ma arkayse, Soomaali Galbeed ama DDS ayaa gadaashiisi ka taagnaa. Haye, marka waxaan laguu sheegaayo, ma arkayse, macnihii addoommadii Cali Yuusuf waay oo wallaahi bilaahi tallaahi ah Daarood meel uu taagan yahay Mustafa Cagjar uu koollo camal ugu dhegaayo shalayna Daarood faqash waaye, ha la saar. War meelay tagta male. War kuwaan laangaab haddaad maqasho uraya waa iyaga. Meel ay joogaan Soomaali Galbeed way ku yar yihiin. Karinlaa wax yar jooga iyo Baadi Cadde, ma arkaysa, macnihii meel ay aadda ma taqaano. Raxaweyn haddaysan haysanin ma noolaan karto, Daarood iskama celin karto. Baashaan, ma arkaysa, Hiraab la leeyahay. Marka waa kaa Alcadaala, waad aragteen isagoo Soomaali Galbeed taagan ilka la kable. Shalayna wuxuu ku dhahay Etoobiyaan waa lala dagaalo, calanka Itoobiyana maanta uu u sujuudaya. Noocaasaa Soomaaliya hogaamiya go'aanka aan lahayn. Marka qodobkaas isaga ah waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, isagana aan ka gudubno. Nimay dhahaan Xoosh dalkan inuu dictaatoriyad u socday, maantay macnihii uu jabay Xasan iyo tiimkiisii, meeshuu rabay inuu kaga dhawaaqo baarlamanku waa kala diris, dalka dagaal buu galay, mase gawaa uu rabay inuu mushaqadan dhacday. Xoosh daraaduu kuu soo qoray, wuxuu ku dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mahatiir Maxamed iyo Erdogan yaa kama liito, wakti ha la siiyo. Soo uma jeedid dalka inuu u socday, ma arkaysa, macnihii dictaatoriyad?
Maalmo ka hor kuusii sheegay. Marka maantana mashaqadaanaa dhacday, meel ay ka soo qaadaan bay la'yihin. Shib, afkii baa juuqda gabay. Dhib madaxweyne, dhib dowladdii, ciidankii dhib mise gawaay maa ka warrantaan dhib Soomaaliya. Marka su-aalaan ku weydiinaa, aniga bareereygaan caddaysanaya, ciidankaasi meesha lagu laayo waa ka xumahay, laakiin ciidankaasi meesha la isugu geeyey Xasan inuu tago qofii cod iyo doorashada dantoona looma joogo. Dalka hadda dagaal buu galay, Shabaabaan iska xoraynaynaa, ilaa iyo xoroobana doorasho lagama hadli karo inuu dhuhuu rabay. Laakiin istiraatiijiyaddiisii maanta fashilantayna waa ku faraxsanahay. Su-aal haddaan ku weydiiyey marka, adi maxaa ku faraxsan tahay? Ma waxaad ku faraxsan tahay ciidanka meesha la isugu geeyey ee la laayay? Ma waxaad ku faraxsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii maantay ee qorshihii uu dejiyey inuu meeshaasi ka khudbadeeyo dalka marshal law buu galay, dagaal baanu galnay, fashilkaasi maad ku faraxsan tahay mise waa ka caraysan tahay? Ra'yigaaga qoraalkaad noogu reebi doontaa, mudane marwo. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, qubadii ayaa la mamnuucay. Qubo ma taqaanaa? Qubadii ayaa la mamnuucay. Waa hilibkii badda laga helaayey oo ma arkayse macnihii loogu tala galay ragga xoogaha iyo dumarka sariirta ka cabanaya, stresska haya, in hadday cunaan lagu daweeyo. Oo ma arkayse Nebi Maxamed ilmo soo dhaluu yidhi, laakiin xaaraan ku soo dhalana ma dhihin, guurka hala badiyuu yidhi. Macnihii wixii adduunka loo noolaa, meeshii raganimada iyo dumarnimada wixii kaabaayey baddaa laga helaa sooman. Qubada mamnuuc waay. Maxaa lagu sababeeyey? Waxaa la yidhi khayraadka dalkeenna ayaa la xaalufinayaa. Marka arrinkaasi waxaan u danaynaynaa bey'ada iyo khayraadka. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Shiinaa 10 milyan laga qaatay oo adduunkii oo dhan macnihii baddeena way xaalufinayaan iyagoo wata maraakiib casri ah. Wiilal Soomaaliyeed oo isbaara diiday, tahriib diiday, haddii badda macnihii laash intay la galaan, qubada ay iskala soo baxaan oy gataan oo nolol maalmeed ay ka samaystaan, macnihii maxaa ku jaban? Maxay bi'inaysaa intaasi? Baddaas cumuqa weyn oo gaali Islaam uu daldalanayo oo weliba qandaraaska sunta lagu shubaayo, taa lagama hadlaayo. Waxaa weeye masaakiintan Xamar joogtaa oo badda laash la gashaa oo laga yaaba laashka dhowr mayl wax.